Ismaaciil Cabdi Jimcaale ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan ee golaha shacabka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha iyaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Ismaaciil Cabdi Jimcaale ayaa maanta magaalada Muqdisho ku shaaciyey inuu u taagan yahay musharax xildhibaan golaha shacabka. Munaasabadda shaacinta musharaxnimadiisa oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato, salaadiin, dhalinyaro, culimodiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Musharax xildhibaan Ismaaciil Cabdi Jimcaale oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay xildhibaan golaha shacabka, wuxuuna ka sheekeeyey sababta ku dhalisay inuu isu soo taago xilkan.
Waxaan halkan u soo istaagay inaan ahay musharax federaalka Soomaaliya si aan uga samata saaro dhalinyarada Cabdalla Sabdi iyo beesha Cabdalla Sabdi. Waxaa garbeyga taagan ee hablo iyo wiilal leh, waad ka dareemi kartaan oo i kheyro gelinaysaa. Waxaan ugu istaagay inaan musharax noqdana ma ahayn baahi aniga i haysa. Markii aan fiiriyey dhalinyarada beesha, markii aan fiiriyey dhammaan ilahooda kala duwan culayska haysta, ayaan isku sharaxay.
Nabadoon Maxamed Axmed Yalax oo sidoo kale madasha ku sugnaa ayaa soo dhoweeyey musharax Ismaaciil Cabdi Jimcaale, isagoona sheegay inuu soo dhoweynayaa.
Ismaaciil hadduu soo baxo waa soo dhawehaynaa, mid kale hadduu soo baxo waa soo dhawehaynaa. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in laba saddex soo baxdo Cabdalla Sabdi aan rajaynaa insha Allah. Waxay rabtaa dadaal badanay rabtaa, ha la dadaalo, dhalinyarada maqan hala raadsho, aqoonyada maqan, aqoon-yahanada maqan hala raadsho.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo odayaal dhaqameedkii ka soo qaybgalay munaasabadda oo gabagabadii ka hadlay ayaa sheegay inuu mudan yahay kursigan musharax xildhibaan Ismaaciil, iyagoona tilmaamay inay garab istaagi doonaan.
Markaan usoo noqdo musharaxana, waxaan leeyahay soo dhawow. Dee waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inuu Ilaahay towfiiqda beesha waafajiyo. Cid walbo haddii damac ku jirana inay isu soo sharaxdo wax iska sunno ah waaye. Marka waa ku mahadsantihiin soo ajibitaanka kulankan. Qof walibana ha dadaalo oo kaalintiisa ha ka qayb qaato inaan noqon dad isku xiran, isgarab qabta, wax badanna sameeya si ay bulshooyinka kale wax ula qaybsadaan.
Boorkan waxaa ka muuqata aragti cusub iyo awood caaboon. Awooddaasaa rabnaa inaad dhallinyarada beeshii ugu adeegto. Waxaan rabnaa inaad beesha ugu adeegto waaba haddii aad soo baxdo, kii waxbarasho rabaa waxbarashadii la raadiso, kii soo helay agaasime agaasimihi aad la raadiso, kii maaragtay xanuunsan fiisihii iyo waxyaabihii yararaa fuday aada la raadiso. Annagu ujeeddadan ugu weyn waxaa waaye kursigan inuu nin raga helo. Waana ku garab taagana, waana ku garab taagnaan doonaa. Laakiin maanta sidii lagu garab taagan yahay, berri inaad bulshadii u garab taagnaato.
Marka Ismaaciil waxaan leenahay Ilaahay kula garab galo haddii aad wax hesho. Ismaaciil wuxuu karti u leeyahay inuu dad badan isku haayo. Maalin walba in hal meel la joogo sax ma ahan, isbeddel ayaa loo baahan yahay. Insha Allah waxaan idinka rajayneynaa inaad codka sii doontaan, taageeri doontaan, garab istaagi doontaan insha Allah.
Xildhibaanka cusub Cabdalla Sabti waxaan u sheegayaa isagana haddii uu soo baxo oo uu bannaanka yimaado, ma aha inuu madaxa naga dadbada hadhow sidii hore noogu dhacdoo kale. Marka aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa, mar kastana waxaan ku leeyahay garabkaagaan taagannahay haddaan nahay dhalinyarada beesha Cabdalla Sabti. Waxaan leenahay soo dhax, soo bax oo bannaanka imow, weligeenna garabkeenna taagno sidaan hadda garabkaaga u taagannahay oo kale.
Maanta waxaan inta iskugu imaanay inaan walaalkeenii garabkiisii aan istaagno, aana tusino inaan nahnay dad jiro ku tashto halyeyna uway. Intaas markaa kaga tago walaalkay, insha Allah waa la shaqeyn doonaa oo waxaa qayb ka noqon doonaa dadkii inuu xoogga saari doono inaan noqono inuu soo baxo xildhibaan.
Salaam bacdigeed, waxaan ku faraxsanahay xildhibaanka dooranayo oo noo matalaya beesha Cabdalle, kaasoo ah aan ku naqaynay nin aragti fiican leh, ehelkiisa aruuriyo, tolkiisana u roon. Ismaaciil, waan ku waaninayaa, waxaan kugu waaninayaa shalay sidaad aheyd berrina inaad u ahaato tolkaa sidii lagugu yaqiinay. Sidii lagugu yaqiinay xilka haddii aad qabato ha ka leexanin. Sidaad shalay tolkaa u aheyd waa inaad u ahaataa.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay, dhalinyaro, inaad u istaagtaan oo doorkiina aad ka qaadataan
Oo qof kasta oo Cabdalla Sabdiyo kursigan hami ka galo aad garab istaagtaan, oodan u istaaginina inaad qof gaara wadaan amba qof gaara soo baxo. Laakiin Ismaaciil waa ninka ugu horreeyey oo dhalinyarada door muhiima siiyey. Waa inaad priority koowaad siisaan.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.